Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waa maalintii saddexaad ee duruusta bisha Ramadaan, waana qeybtii ugu horreysay ee weydiimaha. Weydiimuhu waxay noogu qeybsami doonaan saddex qaybood: qeyb ku saabsan axkaamta soonka, iyo qeyb ku saabsan guud ahaan axkaamta cibaadaadka, iyo qeyb ku saabsan su'aalaha bulshada. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa qeybta soonka. Su-aasha ugu horreysa waxaa soo diray nin la yidhahdo Mustafa Aadan oo Hargeysa ku nool. Waxa uu leeyahay: Sheekh, waxa aan suxuurtii baan u diyaargaroobay, markii aan hal mar qaatay ayaa waxaan maqlay aqiimkii oo baxaya, aniga oo u haystay inaan weli la eedaamin. Markii aan bannaanka usoo baxayna waxaan u soo baxay dhulkoo aad u madow. Markaa soonkaygaasi muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad oo ay soo qortay gabadh Faadimo la yidhahdo, Hargeysa ka soo qortay, waxay leedahay: waxa ku qoran jadwalada in eedaanka salaada subax uu yahay 4:26, ilaa iyo 4:38 daqiiqana waxa socday bay leedahay eedaankii oo masaajiddo kala duwan ay eedaamayaan dhowr iyo tobankaa daqiiqo. Markaa maxay noqonaysaa suxuurta la suxuuranaya? Keebaasaa lagu joojinayaa? Su-aasha saddexaad: qofka oo sooman haddii dhiig lagu shubo ama laga shubo, soomkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad waxaa soo qoray nin jooga dalka Finland. Waxa uu leeyahay: waxaanu sanadkan soomaynaa 21 saacadood, markaa ma la afuri karnaa dalka Sacuudiga ama dalka noogu dhow, maadaama uu wakhtigu dheer yahay? Su-aasha ugu dambaysa qaybta soonka waxa uu leeyahay, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: gabadha umusha ah soonkeedii miyay soo qalaynaysaa mise fidro keliya ayaa laga bixinayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaanno inuu soomka wakhti leeya cayiman, cibaadadana wakhtigeeda in lagu ilaaliyo weeye. Hadduu qofku wakhtigeedii ka saaro cibaadada, inaanay ansixin weeye. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cuno, iska cabba, jeero waagu caddaado. Wax cad baa la doonayaa. Waagi waa inu saana u muuqdaa oo uu baryaa, iyadoon waxba ku gudbanayn, iyadoo qofka eegaya aanu indhala'ayn. Marka intaa la dhaafo, uma atimu siyaam ila alleyl, macnaha soonkiibaa bilaabmay. Inta la wadayaana waa ilaa qoraxdu intay dhacayso. Waagu markuu caddaado ilaa qorax dhaca. Hadday dhacdo haddaba intaa wixii ka duwan Qur-aanku sheegay oo maalinkii oo iftiimaya uu cuno qofka, macnaheedu waa inuu maalinkaasoo qallaynayo. Aadaanka marka waxaad sheegtay in suxuurtu ku beegantay aqiimin aqiimkii. Sida badan aqiimka iyo aadaamkana waxa u dhexeeya iqaamadii aadaanka 20 daqiiqo. Marka waa laga yaabaa in adigu aada hore u arki weydee waagu caddaaday, mar haddaanay aadaankii ahayn aqiimiddii taaganta soo qallee maalinkaa. Aadaanka iskhilaafsan waa gef jira runtii iyo fawdo dhinaca diinta ah. Dadku hadday meel wada degan yihiin ama cidiba xukumayso, caqliga iyo sharciguba wuxuu sheegayaa in la mideeyo adaankooda, waayo waa mas-uuliyad diineed. Nabiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'adinka ah inuu mu'taman yahay oo lagu aaminay arrintaa. Hadduu wakhtigii dadka u ilaalin waayo, kii la aaminay dee waa khaa'in, mu'adin khaa'in ah ayuu noqonayaa, waa khiyaamo diineed. Shaqadii markaa in laga saaro weeye. Dabagal la'aanta daraaddeed iyo dadkii hawshan u taagnaa in badan oo ka mid oon xil isa saarayn iyo aqoon darro jirta, intaasaa waxay keeneen nusa saaco inuu adaanku socdo oo wakhtiga kii hore lasoo bilaabaya aan la garanayn, oo ka dambe wakhtiga uu dhammaanaya aan la garanayn. Ceeb jirta waa in la dafiri karay runtii. Waxaa si habboon.
Ama waajibaba qofku waajibka u yaalla inuu garto wakhtigiisa. Markaad ka shakisan tahay xaaladaas oo kale, dee waa inaad hubisaa adiguna, oo inuu waagii baryay in kale aada hubisaa goortuu baryayay. Saacadaynu haysanaa. Dadku marka arrinta diinta inay siyeelyeelaan maaha, dunyadoodaba u dadaalaan oo daqiiqada ilaaliyaan haddii ballan laa yeesho ama meel uu shaqo tegayo. Marka arrinta diintuna waxay u baahan tahay dadaal. Goorta waagu baryo waa la yaqaanaa, waa la hubin karayaa. Marka hadday kuu caddaato mu'adinkaasi inuu wakhti aanu adaankii gaadhin adaamayo, waad iska cuni kartaa. Ka aad ku qanacdo inuu waagii ku beegan baad ku joojinaysa. Baraarujintaana waynu ka horraysiinay. Qofku markuu sooman yahay inuu dhiig shubo ama istoobo ama dhiiggii yaraa muunadda ahaa ee shaybaadhka laga qaado, culimmadu waxay u badan yihiin inaanu ka jebinay soomka. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay waxaa loo diidi jiray uun dacfi daraaddii, qofka sooman uu daciifinayo dhiiggaa laga qaadaya, laakiin ma jebinayabaa u badan yihiin culimmadu. Qowlkaasaynu qaadan. Ku shubista lagu shubayo, marka horta uu gaadho qofku heer dhiig lagu shubo, macnaheedu waxa weeyaan uu u bannaantay inuu iska afuro maalintaa. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ilaahay baaba u xalaaleeyeyba sida aayadda aynu akhrinay ay sheegayso. Qofku inuu iscadibo oo isdhibo maya. Marka bukaan buu gaadhay ilaa heer dhiig lagu shubayo, maya, alla ma cadibina, waa loo raaxeeye, mashaqadii waa laga dulqaadaye, macnaa dhibkii ziyaadada aha, walmashaqatu tajlibu taysiir, ha iska cuno. Hadday se dhacdaba isagoo sooman in lagu shubo, maalinkaa uu soo qallaynaya. Soomka dheer ee ummadaha qaarkood haysta, sida qadarka aad sheegtay 21-ka saacadood ee 3 saacadood inuu habeenkii ka dhigan yahay, 21-kaasubaad soomaysa, saddexdaas saacadoodna habeen bay ku yihiin, ee afurkii iyo suxuurtii iyo cashadii iyo maqribkii iyo cishaa'igii iyo subaxii, intaasun isgaadhsiiya. Culimada casrigu ee fatwoonaya way ku dhici waayeen iyadoo qoraxda soo jeeda in la idhaha dadka iska cuna, ilaa cid kooban mooyaane. Daliilkii aynu soo sheegaynay ayaa markaa ay culimmadu soo qaadanayaan ee aayadda. Hadday dhacdaba qofkii inuu xejin waayo 21-kii saacadood oo gaajo iyo haraad uu naftiisa uga baqo, sharcigu wuxuu u banneeyey inuu iska cuno maalintaa. Qofkii soomaya wakhti dheer ee xejin waayey wuu iska cuni. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay baa wuxuu ihi ha isdilina, Allah wuu idiin naxariisanaya. Waayo dadku marka ay soomku uu taagnaa saddexda cisho, markan cagsigeeda 33 sano kadib wuxuu gaadhi doonaa wakhti bisha Ramadaan la soomi doono 3 saacadood, oo maalinku 3 saacadood noqonaya halkuu iminka habeenku 3 saacadood ka yahay. Markaaba dadku kama soo cawdaan oo ma yidhaahdaan maalinkii soomku uu yar yahaye hanaloo kala jiido, in la kala jiidaan u baahanay. Marka tanna sidii oo kale waa la iska xamilayaa qofkii soomi kara, lalama meel kale lama raacayo intuu habeen iyo maalin ay kala baxsan yihiin. Ruuxa dumarka ah ee jaqsiinaysa ama uur kale, su-aashaasi aad bay u soo noqnoqotaa. Waxyaabaha soo celcelinayana waxaa ka mid a dadka fatwoonaya ama wax sheegaya oo qaarkood ay u dhiibaan fatwo marjuux ah ama qowl daciifa. Qowl daciifa weeye qowlka odhanaya raashin ha bixiyaan iyadoo gabadhu soo qallayn karaysa. Muxuu qallo u bixin waaye kii mariidka ahaa iyo kii musaafirka ah? Ilaa nebigu isku meel buu ku wada sheegay oo wuxuu idhi Ilaahay salaada wuxuu ka dhaafay shadra salaa, salaada barhkeed musaafirku ka dhaafay, soomkiina wuxuu ka dhaafay alxaamila waalmurdica waalmusaafir. Xadiidku saasuu sheegaya macnihiisa markay soo qaadan, qofkii musaafirkaa iyo tii jaqsinaysa iyo tii uur kale, saddexdaa soomkii waa laga dhaafay. Musaafirkii ma raashin bixi baa la yidhi? Maya, wuu soo qallaynaya.
Labadooduna way soo qallaynayaan. Waxaa se xusid mudan, dumarku way ilaawaan cibaadadoo in badan oo ka midii aanay u dadaalayn daraaddeed. Waxay xusuustaan qallihii markay Ramadaanta kale soo gelayso, sidaasuu ku biiraa. Taasina waxay ka dhigan tahay cibaadadii oo qofkii isagoo soo qallayn karaya uu iska fudaydsaday oo uu ka tegey bay ka dhigan tahay. Waa qof bishii oo uu soomi lahaa aan soomin oo kale uu ka dhigan yahay, waa dembiile. Markaa dumarka uur kale ama jaqsiinaya, markay ilmahooda u baqaan ama naftooda, ha iska cunaan, hana soo qalleeyaan wakhtigay fursad u helaan. 11 bilood oo dambe haysataa. Haddii ilmaha 8 bilood oo dambe uu sii jaqo, dee saddexda u hadhay ama labada u hadhay toban toban iyo shan shan ha u soo qallayso, ilaa waa waajibkii Ilaahay inagu addoonsaday. Qowlkaasaa raajixo jumhuurulculamaana qabaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qeybta labaad ee cibaadaadka, su-aashan waxaa soo qoray walaal jooga dalka South Africa. Waxa uu leeyahay: waxaan sabab u noqday oo diinta Islaamka aan soo geliyey niman dhalinyaro ah, aniga ayaana gacanta ku haya oo dhaqaaleeya, laakiin salaadda si toosa uma tukadaan oo salaaddii bay ka tagtagaan. Marka haddii aan erye buu leeyahay, wax dembiya ma iga soo gaadhayaa dhalinyaradaas? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga oo weyse qaba haddii aan suuliga wax uga baahdo oo aan isidhaahdo ka soo qaado, weysadaydii wax ma noqonaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: Sheekh, dadkayga qurbaha ku nool, waa su-aal iyaduna dabadda ka timi, waxaanu ku tukannaa waraaq salaadaha xilliga la tukanaya ay ku yaallaan ama moobilada ayaa noo eedaama, aqiimna ma maqalno. Marka wuxuu leeyahay salaadihii sunna ahaa ee ama salaada ka horreeyey ama ka dambeeyey sidee loo tukanayaa buu leeyahay. Su-aasha ugu dambaysa qaybta cibaadaadka waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii aan masaajidka soo galo iyadoo jamcii uu dhammaaday, qof jamcii hore ka soo hadhay ma ku xidhan karaa oo salaaddii imaam ma iigu noqon karaa?
Bismillaah. Marka hore qofku kolka uu Ilaahay gacantiisa ku soo islaamiyo dad gaalo ahaa, ajri weyn buu leeyahy. Waa ka nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam: "Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam." Geela cascas waxaa kaaga fiican inuu Ilaahay qof qura sababtaada kusoo hanuuniyo. Qofku hadduu qof hanuuniyo, ajrigiisii buu leeyahy. Wuxuu khayr qabanayo o dhan Ilaahayna miisaanka xasanaadku u saari maalinta qiyaamaha. Waxaad loogu farxo weeye. Waynu ku hambalyaynaynaana walaalka doorkaa qaatay ee isxilqaamay. Waana waajib saaran dadka debadda jooga ee muslimiinta ah inay isu taagaan ummadda ay la joogaan, dawada ay sidaan inay gaadhsiiyaan. Oo dadku way bukaan aan islaamka ahayn, marka dawadooduna waa diinta, waa in la gaadhsiiyaa, taasoo cidda isu taagta ay yar tahay. Hadday u bataan iyagunbaa isilaaliya jaaliyadooda oo wax isbaro oo isku urursan, laakiin inay isu taagaan inay ummadda gaalada ah soo islaamiyaan way yar tahay. Wakhtigan aynu joognana iyagoo laga yaabo irhaabkiiyo wixii lamida inay ka baqayaan, arrintaasi way sii yaraatay, waase waajibkaasi waa yaallaa. Haddii aad erida haddaba markay cibaadadii ka kala tegeen, dee waa tacab khasaar, wixii aad ku soo dadaashay khayrkaabaad duminaysa. Sidaa daraaddeed waa inaad u sheegtaa un wixii ka dhiman, hadday salaad tahay iyo haddii ay khayrkii kale tahay, ood ku waanisaa. Laakiin islaamka ka baxaya inaad erida maya. Ixsaanka aad u samaynaysana Ilaahay baa kaaga abaalgudaya oo kaaga mahadnaqi doona subxaana wa tacaala, kaana abaal marinaya, ee isagana ha ka joojinin. Hadduu qofka weyse qabaa xamaamka galo, weysadii macnaha maxaan ujeeda, muxuu ujeedaa? Hadduu dee xamaamka galo oo xaajo guto, way ka jabi. Laakiin hadduu suuliga galo, hadduu doonayo kabala-aanba ha ku galo, hadduu doonayo nijaasba ha ku joogsadee, weysadii ma jabayso. Wuxuunu se iska maydhi doonaa wixii wasakhee jidhkiisa soo gaadha. Waana in la bartaa weysada waxyaabaha mubdilaadkeeda ah buriya waa waxyaabo kooban. Hadduu dhiig dushaada ku daato ama nijaas kugu dhacdo, weysadii ma jabayso, ee waa inuu qofkii iska maydhaa. Sunnayaasha iyagu adaan iyo aqiimid ma leh. Waxaase muhiima un dee wakhtigiisu inuu joogo sunnaha ah, ama salaadihii ay raacayeen ama gaarka aad u tukanaysay. Sunnaha wakhtigiisunbaa la tukadaa, wakhtigiisun la eego. Salaaduna faralka ahina adaan iyo aqiimid bay leedahay.
Haddii aad weyday masaajid ku aadaamood ku tukato, markaad gaarkaaga u tukanayso oo aadaan oo waqiim. Qofkii iga soo horreeyey ma ku xidhan karaa? Haa. Qofkaad ku xidhanayso waa inaanu cid kale kusii xidhnayn oonu imaam kusii xidhnayn. Macnaheedu waxa weeyaan waa ma'muum cid kusii xidhanka aan lagu xidhan karin. Laakiin mid wakhtigii hore ma'muum ahaa oo iminka keligii tukanaya, dee munfarid baa la idhaha. Iminka hadda keligii buu tukanaya. Markaa kolka hadduu keligii tukanaya waad ku xidhan karaysa, waanay fiicanta inaad ku jamacsato halkaad gaar u tukan lahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qaybta ugu dambaysa su-aalaha oo ah su-aalaha bulshada, waxa uu leeyahay saa'ilkani: waan xanuustay, markii aan dawo raadiyeyna waxaa lai sheegay in xanuunka sixirka uu sababii noqday oo aan sixranahay. Marka aan seexdo, buu leeyahay, marka ayaan riyooyin xunxun iyo dhibaato noocaas oo kale aan arkaa. Marka qofkii sixirka igu sameeyey xukunkiisu muxuu noqonayaa, ama guud ahaan un qofka sixiroolaha ah? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay kelmadda inta badan Soomaalidu ay isticmaashay, xilahay furan, haddii qof uu isticmaalo uu yidhaahdo xilahay furan waxaa ma samaynaya, haddana wixii uu sameeyo xaaskiisii ma ka furmaysa, ayuu leeyahay Sheekh Maxamed. Su-aasha ku xigta, gabadhani waxa ay leedahay nin ayaa i qaba, shan carruur ayaanu leeyahay. Markaa uu ninkaasi gogosha igu yeedho ayaa waxaan dareemayaa jidhka oo dhamm inuu xanuunayo, culays iyo tacbaan iyo daal. Waxaana ay leedahay markaa waan diidaa ama ma ogolaado. Waxaan marka saa uu albaabka uga baxana caadi baan noqonaya ama uu safro. Markaa diidmadeydaas xukunkeedu muxuu noqonayaa? Maxaad se igula talin lahayd? Su-aasha ku xigtaa, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, hilibka qaydhin ma la cuni karaa? Xukunkiisu se muxuu yahay? Su-aasha ugu dambaysa, wiil dhalinyaro ah baa soo qoray. Waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay orodyahan, waxaana aan orodkaa ku qaataa mushahar ee dalka aan magaciisa ku ordo ayaana mushaharkaa i siiya. Haddii aan kaalinta koowaad galana abaalmarin badan baa weliba la isiiyaa. Marka wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa in aan orodkaas ku qaato lacag? Weliba faa'iidooyin badan baa igu jira, buu leeyahay, mar kastoon ordo aan daalo, maadaamaan ahay wiil dhalinyaroon xaas lahayn, sinada ayaan iskaga ilaaliyaa oo hamadeeda ayaa yaraata, saamaleylkii iyo waxyaabaha la midkaana waan iskaga ilaaliyaa. Arrinkaas markaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Falyatafadal.
Su-aashaa hore ah, qofkii istirxay xukunkiisu muxuu noqonayaa? Horta waxaa xusid mudan, xaqiiqo ma tahay? Maxaase lagu agoon karaa? Ila waa dagaal qarsoon oo aan muuqanin. Fuqahadu waxay leeyihin dee waxaa lagu ogaan karaa inuu qofkii qirto oo waxan uu yahay wax jira. Marka haddii uu sugmo oo caddaymihii sharciga ha la helo, xeer ciqaabeedku yeelanaya saaxirkaasi waa dil wey. Sidii Cumar bin Khadaabba uu u lahaa gobollada waraaq u qoraya, uqtuluu kula saaxirin wa saaxira, wakhtiyadu sii dhimanayay, qof kastoo wax sixra dila buu lahaa Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Waxaase aan habboonayn wax shaki laydhaa in lagu socdo, ama qof hadal uu yidhi la yska raaco, ama jinkii oo ka dhex hadlay qofka in hadalkiisa la qaato maca kownihi faasiqan, iyadoo uu faasiq yahay. Arrimahaasaa u baahan in laga feejignaado oo aan waxba lagu salaynin. Su-aasha labaadee, furiinkoo lagu dhaarto laydhaa xilahay furan, oo qofku wixii uu ka dhaartay uu sameeyo, laba madhab bay culimmada qaar ayay leeyihiinoo qola waxay idhaahdaan waa siday culimmadu u badan yihiin, hal dalqaa laga soo qaadaya, xilahay furan waxaa inaanan ku siin waanu siiyey, marka hal dalqaa dhacaya. Qayb ka mida culimmadu waxay idhaahdaan waa xalfun bialaaq, dhaar lagu dhaartay furiinka oo marka kafaara gud uunbaa lagu yeelanaya. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Imaamu Shaafici raximahullah markuu masaladaa ka hadlayo waxau idhahdaa dee nebigu wuxuu ihi qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto asmaada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Dee mar hadduu ku dhaartay waxaan labada ahayn, dhaartiisaasi ma jirtee furiin unbay noqonaysa. Almuhim, labadaa qowl baa jira. Qowlka loo badan yahayna waa inay dalqad furmayso. Xiluhuna waxa weeyaan waa oorida uun. Xilahay furan hadduu idhaahdo waa cismadii.
Shayga cismada la yidhaahdaa carabi weeye, af soomaaligana waa xilo. Xilahay furan, xaaskaygu furan weeye, dhinac kale looma duwi karo. Ooridan odhanaysa ninkiibaa markuu gacanta ii soo fidiya ama igu soo dhowaada aan dareemayaa diiqad, waxaa laga yaabaa inay xanuunsanayso oo sixru tafriiqba uu jiro had iyo jeer. Marka uu iga tagana waa nafisayaa maadaamay leedahay. Waxaynu kula talinaynaa inay cilaajka iyo culimada aqoonta leh iyo taqwada ee sida fiican u daweeya inay la xidhiidho, dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka lagu daweeyo, waxbaa iska bedeli doona insha Allah. Laakiin sidaa ay sheegtay raadkaasaa ka muuqanaya. Qofku hadduu isyeelyeelayana dee waa dembiile, hadday xanuun ka tahay iyo cudurna dee culays ma saarna, waa wax awooddiisa ka baxsan. Hilibka qaydhiin ma xalaal baa mise waa xaraan haddii la gowracay? Ma nijaas baa mise waa daahir? Marka hore neefkii haddii si fiican loo gowraco, kii aynu karsanayna uu yahay, daahirna uu yahay, xalaalna uu yahay, dee qofkii abateedu hayee jiijiidi karayaa sidii dee qoladan jaarkeenna dee wuu iska liqliqi waaya. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi kuluu min alayibaat, waxa wanaagsan cuna. Waxa wanaagsanna waxaa ka mida shaygii oo la bisleeyo oo dheefshiidkii iyo dhadhankiiba saasaa wanaagsan. Marka waa in la kala saaraa ma la cuni karaa iyo ma wanaagsan yahay. Waa la cuni karaa haa, laakiin xagga caafimaad ahaan iyo dhib yaraanta waxa u fiican dee in la kariyo. Kaana xukunkiisu waa caynkaa. Innagana waynu ogsoonnahay qolada geellaydoo kale ama geela qaloo kale, kuruska halkan ammaanka meel dhexaa jirta oo dirwa la yidhaahdo oo bisil iyo beerka way iska cunaan iyagoon damba la geyn. Ninkaa dhallinyaradee sheegaya inuu tartamo oo xooggiisa xoolo lagu siiyo iyo tartankaa wax dhibi kuma jiro haddaan balaayo kale ka dambaynin. Shaygu marna xaraam lidaatihi walicaarid ayuu noqdaa, marna isaga xaraam noqda, marna waxyaabo kale ku soo xidhiisa. Markaa kol haddii dhib aanu u soo jiiday naftaada iyo diintaada, tartankaasi dhib kuma jiro oo sidiisa dee waa u xalaal inaad xooggaaga isticmaasho, tartanto oo markaa adiga lagu siiyo mushqaayad, haddii aanad markaa adigu qamaar samaynayn oo dadkiina tartamayaasha ah intoo lacag dhigataan sidii sharadka haddii aydaan samaynayn. Qamaarkii unbaa markaa laga ilaalinaya suuraddii qamaarka inay yeelato. Laakiin dadkii mutasaabiqiinta ama qur-aan ha ku tartamaan ama xadiid ama aqoon ama muruq iyo maskax mid kastaba ha ahaatee, dee waa cid oo jiho kale ama cid kalena ay bixinayso oon tartamayaasha ahayn, wax dhiba kuma jiro. Waxaa se xusid mudan waa meelahay dhallinyarada ku fitnoobaan oo ummado shisheeya had iyo jeer meelaha ku jahaysan oo dadka ay xidigaha u yaqaanaane meelaha ku soo baxa waa la ugaadhsadaa. Markaasaa dhinacyo kale loo duwaa oo ummado kale lagu dhex daraa oo la yidhaha dabaqadan caadiga ama hida dabaqad kalaa tahay, diintiisaa sidaa wax kaga noqota. Taasunbaad iska ilaalin insha Allah. Ninkan labadan su-aalood iyagana Facebooka laga soo qoray, ta hore ay ahayd security baan ku shaqeeyaa ama waashmaannimo, meel baan ilaaliyaa, kursigaa ku fadhiya ma ku dul tukan karayaa? Maya, salaaddu way ka weyntay wax la xado, wax la tuugaysto la xado. Ninbaa wuxuu ihi.